Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa maanta sii sagootiyey kooxda Goodir ee ku ciyaarta magaca ciidanka booliiska gobolka, kuwaasi oo safar ugu ambabaxay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay ciyaar saaxiibtinimo kula lahaayeen kooxaha ka dhisan magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gaashaanla Dhexe Yaasiin Maxamuud Cabdi ayaa halkaasi ciyaartoyda kula sii dardaarmay, iyagoo geesta kalena fariin u diray taliyaha guud ee ciidanka booliiska.
Maanta waxaa sharafiya anigoo ciyaartooy hore ahaa oo u soo ciyaaray gobolka Togdheer, gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa, muxuu ahaa, Ceergaabo iyo Banaadir, afartaa region baan oo ciyaaray, ayaa maanta xiise gaara waxaa ii saamaynaysaa ama dareen gaara waxa ii ah ciyaartooygii Goodir ee gobolka Daadmadheedh oo maanta visit ahaan ku tegaya maxaa caasimadda Jigjiga ee Kililka Shanaad, kuwaasoo ay kula soo ciyaari doonaan ciyaaro kala gedisan tiimamka halkaas ku jira. Hortayda fadhiya ciyaartooygii oo si fiican u labisan oo dabeetana uu gaadhigoodiina diyaar u yahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad jidku toobiye, qoraxdu dallaalimo iyo inaad soo guulaysataan. Taliyaha ciidanka biliiska ka codsanaya inuu nimankaa il gaara ku eego, haddii intii la heli karayana loo qarameeyo oo ay la mid noqdaan maxayday nimanka kale, maxayday ciyaartooyga kale ee ku ciyaara magaca Goodir.
Halkan waa horta marka hore waa duco aan idinku ducaynayno inay ku soo guulaystaan ciyaartaa u tegaysaan dal ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Horta waxaasaa shaarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaasaa shaarkii ciidanka booliiska, waxaasaa shaarkii gobolka Daadmadheedh ayaa seeta, waxaasaa shaarkii dhallinyaranimadiina. Intaas waxaa idinka doonaysaa inaa ku dadaashaan say ugu soo guulaysan lahaydeen idinkoo akhlaaq xufan iyo hawl xufan haysta. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa codsi aan taliyaha ciidanka jaranka aan u jeedinayo. Dhallinyaradanu waa dhallinyaro ku ciyaarta magaca boliiska gobolka Daadmadheedh, waa dhallinyaro nagala qayb qaadata hawl kasta oo horumarineeda gobolka ka jirta, waa dhallinyaro nagala qayb qaadata howlaha abaarahan maanta ku jirno, waa dhallinyaro nagala qayb qaadata nabadgelyada gobolka, waa dhallinyaro nagala qayb qaadata la dagaalanka mukhaadaraadka iyo qabyaaladda iyo waxa xun. Sidaa darteed taliya, waxaanu kaa codsanaynaa intii la qaramayn kara in la qarameeyo.
Qaar ka mid a ciyaartoyda ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda koox ahaaneed.
Rajeynaya inaan soo guulaysan doono. Rajo fiicanna waan leenahay, ciyaartooy fiicanna way noo joogaan, akhlaaqduna waa saa sheegteen, magacana boodhayn mayno. Sidii hore aanu gobolku ugu soo qaadi jirin baa insha Allah usoo qaadna.
Runtii waxaan rajeynayaa inaanu nahay kuwo kasoo bixi kara haddii Ilaahay nagu asturo shaqada runtii iyo mas-uuliyaddaana saaran. Kolley wadan aan wadankayga ahayn baanu ka ciyaaranaa, runtii cid aanan garanayn baan la soo ciyaaranaa. Insha Allah wixii awoodeeda ah weliba annagoo wax ku darano, ilaalinana sharafta magaca gobolkayga, ilaalinana astaantaanu sidano, ilaalinana dee meeshaan kasoo jeedno. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaanu soo guulaysano.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.